Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso kulan kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Puntland. Kulankan oo lagaga hadlayay arrimaha amniga, gaar ahaan howlgalka ka dhanka ah Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Madaxweyne Deni ayaa saraakiisha ciidanka iyo maamulka gobolka Bari faray inay sii wadaan howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay diyaar garow inay sameeyaan ciidanku si loo bilaabo howlgalka ka dhanka ah xubnaha Daacish ee ku sugan buuraha Calmadow. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli Deni uu magaalada Boosaaso u yimid howlo la xidhiidha markabka siday sahayda ciidan ee lagu hayo magaalada Boosaaso. Huda Maxamed, CB.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.